Hollywood mid ka mid ah hubka ugu khatarta badan ee gaalada iyo reer galbeedku u adeegsadaan la dagaalanka muslimiinta. Asalaamu calaykum. Ma ogtahay sanadkii 1991-kii wixii ka horreeyey in aragtida ay ka bixinaysay Hollywood islaamka iyo muslimiinta aanad hadda malaysan karin? Aragtidaas oo daaranayd inay muslimiintu yihiin libaaxyo soo majeystayaala, geesnimadoodana cid lihi aanay jirin. Filmadii ugu caansanaa ee aragtidan togan ee islaamka iyo muslimiinta laga bixinayay lagu soo tabiyeyna waxaa ka mid ahaa filimkii Rambo 3 ee shirkadani soo saartay sanadii 1988-kii. Filimkan oo uu jilayay Sylvester Stallone oo waaga calanka u siday aktarada reer Maraykan. Bal aynu wada daawana clip ka mida filimka kaasa.
This is Afghanistan. Alexander the Great tried to conquer this country. Then Genghis Khan, then the British. Now Russia. But Afghan people fight hard. They never be defeated.
You see here are the Mujahideen soldiers, holy warriors. To us, this war is a holy war. And there's no true death for the Mujahideen because we have taken our last rights and we consider ourselves dead already.
Aragtidaa togan ee islaamka iyo muslimiinta lagaga bixinayay aflaamta Maraykanka dhexdoodu may sii waarin, iyada oo gebi ahaanba isku bedeshay taa cagsigeeda. Kadib burburkii Midowgii Soviet sanadii 1991-kii, Maraykanka iyo reer galbeedku weerarkoodii waxay ku eekeeyeen islaamka iyo muslimiinta. Arrintaas oo keensatay in islaamkii la ammaani jiray laga soo tabiyey hadda in uu yahay diinta saldhigga u ahaa argagixisada, muslimiintuna yihiin qaswadayaal dhiigii caba. Burburkii Midowgii Sofiyeet iyo dhicitaankii shuuciyiinta oo ahaa cadow ay wada leeyihiin muslimiinta iyo reer galbeedku ayaa gebi ahaanba bedelay aragtidii Maraykan ee islaamka, iyagoo isla meel dhigay in hadda islaamku yahay khatarta keliyata ee ay tahay in reer galbeedku wajaho. Sida uu tibaaxaya Samuel Huntington oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Harvard, islaamku waa xadaaradda keliyata ee caqabada ku noqon karaysa jiritaanka reer galbeedka. Iyaga oo taa ka duulaya, hababka ugu waaweyn ee warbaahinta reer Yurub iyo Maraykanku u adeegsadeen la dagaalanka islaamka iyo muslimiinta waxaa ka mid ah in laga dhigay in dalalka islaamku yihiin dalal xadaarad ahaan liita, ilbaxnimana aan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, iyada oo sawirka iyo muuqaalka filmada dhexdooda lagaga tabiyey dhulka Carbeed iyo muslimiintuna yahay saxare lama degaan ah, dadka ku nool leeyihiin reer baadiye diif iyo darxumo badani ka muuqato. Tusaale ahaan, aflaamta Hollywood ay ka mateshay dhulka Soomaalidu degto ama laga dhigay in lagu matelay dhul Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Expendable 3, Eye in the Sky, Captain Phillips. Dhammaantoodna sawir xun ayaa ay ka tabinayaan dhulkeenna.
Caesar, we're coming your way. Where are you? Hold it, hold it. You got it going.
Wallahi waad ila ciyaaraysiin.
Tali, shaqada waa qabsanay, markab yar baan soo helno, waanu keenay.
Toddobaadkan tegey si fiican uma shaqayn, lacag baa laga sugayaa, booskuna lacag buu rabaa. Waa inaad garaaj u keentaa markab, haddii kale wax kastoo dhaca warya waa madaxaaga. War badda ku noqda hadda kulligiinba, hadda nin walba may maqlaysiin? Hadda badda warya maxay ka daawanaysiin?
Dhankayga leh maanta. Hufaan! Hufaan! Maanta waxaa ku farxadintaa ku keenaya.
Soo baxa, lacagaan samaynayna mariya, yalla.
Muse, kaxayso.
Hay abaa, imika ogtaan inaad joogto joogtid.
Abaawta inta qaaf gaday. Hadday doortin lamaana dheer ku siinay soo qurux badan. Haye.
Hababka ugu khatarta badan ee ay u adeegsadaan bahdilaada iyo magac ka dilista muslimiintu waa iyada oo lagu laro qofka argagixisada matalaya in uu yahay muslim toosan, shantiisa waqti tukada, qur'aanka akhrista iyo wixii la mid ah, iyadoo filimka Body of Lies ee uu matalaya Leonardo DiCaprio uu ku dhex odhanayo: "Ninkan aad ii sheegaysaa maalintii wuxuu tukadaa shan waqti, ilaahayna wuu rumaysan yahay, siduu ula mucaamiloon karayaa gaal aniga oo kale ah?" Weedha tan ah oo ka dhigaysa in ilaahay oo la rumeeyay iyo salaada oo la tukadaa in ay tahay astaamo uu gaar leeyahay qofka argagixisada ahi.
Hadafka iyo ujeedada laga leeyahayna waa iyada oo laga firdhinayo qofka daawadaha ah muslimka noocaasa, waayo waa argagixiso ama waxa uu u dhow yahay in uu argagixiso noqdo, halka muslimka wanaagsan uu yahay aflaamta Maraykanka dhexdooda ka allakoodka ah, salaadna aan tukan, masaajidna aan ka ag dhowaan. Tusaale ahaan, filimka Rendition, marka xaaska uu qabo nin muslim ah oo looga shakisan yahay inuu argagixiso yahay ay doonayso in ay booliska u sheegto ama ay u caddayso in aanu ninkeedu argagixiso ahayn, waxay odhanaysaa: "Ninkaygu masaajidka muu tegi jiran, sida oo kale waxa uu tababaro u ahaa koox habla ah oo kubadda ciyaarta." Weedhaha noocani waxay ku tusinayaan cadaawadda iyo weerarka qaawan ee reer galbeedku ku hayo Islaamka iyo muslimiinta, iyada oo muslimkii xagjirka ee aflaamta Maraykanku sawiraysa aanu ahayn muslimka qoriga site ee jihaadiga ah, balse uu yahay muslim walba oo ku taagan tubtii toosnayd Alle subxaanahu wa tacaala inoo jeexay, diidana dhaqamada liita ee reer galbeed ilbaxnimada u haysto. Sumcadda muslimiinta ee lagu dhex baabi'iyey aflaamta dhexdeedu waxa ay keentay in in badan oo ka mid ah reer galbeedku ay aaminaan in muslimiintu yihiin xag jir, waxaa laga sheegayaana ay dhab iyo xaqiiq yihiin. Tusaale ahaan, sida ay BBC du sheegaysa, sanadii 2004-tii fanaan Carbeed iyo kooxdiisii ayaa laga diiday in ay ka dhoofaan madaarka, waxaana looga shakiyey argagixiso. Sababtuna waxay ahayd iyadoo ay leeyihiin sansaan iyo samays Carbeed. War innaga oo aragnay dee. Dhacdadaana waxaa ka si layaab badnaaba markii shirkadda diyaaradaha ee South West ay gebi ahaanba diiday rakaab doonayay in ay diyaaradaheeda ku safraan in ay safarka noocaasa sameeyaan, waayo waxay ku hadlayeen luuqadda Carbeed, waxaana suurtagal ah in ay muslimiin noqdaan. Sanadkii 2018-kiina shabakada BBC News waxa ay soo saartay tirakoob sheegaya in weerarada cunsuriyadda ah ee ka dhaca dalka Britain kala baro badh lagula kaca dadka muslimiinta ah. Haddaba tilmaanta qaldan ee laga tabinayay Islaamka iyo muslimiintu waa mid ka mid ah asbaabta ugu waaweyn ee keentay kor u kaca nacaybka loo qabo Islaamka iyo muslimiinta. Su-aasha isweydiinta li waxa weeyaan, warbaahinta reer galbeedku tabinta noocan ama waxay kula dagaalamaysaa argagixisada marada Islaamka ku gabanaysa mise Islaamka laftiisa? Muuqaalkeenu maanta intaas ayaa ku egyahay. Fadlan haddaad kanalka cusubta nagu soo bir adigoo subscribe taabanaya, hana ilaabin inaad muuqaalka like garayso. Halkan ama halkanna waxaa kaaga soo bixi doona muuqaaladeenii hore kuwa ka mid ah. Barnaamijkan barnaamijka intaan isugu iman doono, nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.